Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalka like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan idinka raaligelinayaa inaan baryahan maqnaa oo aan idinla soo wadaagin wax qisa oo dib u dhac aan sameeyey, laakiin waan dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa in aad idila soo wadaagtaan ra'yadiina quruxda badan, sidoo kalena muuqaalada aad ii sheer garayseen oo aan arkay. Taas runtii waxay iga caawinaysaa inaan hore usii socdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinka raaligelinayaa inaan baryahan aan idinka maqnaa, waanse soo dadaali doonaa. Waana ku mahadsantihiin sida aad waqtigiina ii siisiin. So haddii aan u gudagala marka qisadan maanta idiin wado, qisada aan maanta idiin wado, horta intaan qisada u gudagelin, dad fara badan oo ku xiran channelkayga waxay dhaheen qisooyinka guuleystay aqiiranka nala soo wadaag. Soo qisadan marka maanta aan idiin wado, aniga hadda kulley habeena ii tahay, qofna waxaa laga yaabaa inuu habeen daawado, qofna maalin daawado. Qisada markaan idiin wado waxay ka dhacday waddan ka mid ah wadamada Khaliijka, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Zahra. Zahra qisadeeda waxay noqotay qiso saameyn fara badan yeelatay, oo waxaa soo bandhigtay oo kana sheekaysay gabar markaas ay rafiiq ama saaxiib ay ahaayeen oo qisadeedaba ogeed. Waxaa dhacday in Sahro ayadoo jirta 10 iyo dhowr sano oo markaasi aabaheed ayadoo rajo ah oo hooyadeed aysan nooleen oo weliba ardayad ah inuu soo doontay nin xaafadda ama eriyada markaasi ay deganaayeen aqoon u lahaa aabaheed. Ninkii marka gabadha markuu soo doontay oo aabaheed uu kasoo doontay, waxay gabadhan aabaheed ku tiri ama ay usoo jeedisay inay rabto inay waxbarashadeeda sii wadato oo aysan jeclayn hadda inay guursato. Laakiin gabadhan aabaheed waxay ku ahayd keli oo wax kale oo ciyaala oo haba yaraatay oo la dhashay maysan jirin, hooyadeedna way dhimatay. Dan marka aabaheed markii ninkan uu kasoo doontay gabadhiisii oo la fadhiistay, wuxuu u sheegay inuu jecel yahay inay guursato, laakiin iyadu waxay ku tiri: "Aabe, waan guursan doonaa, mustaqbalna waan samaysan doonaa, laakiin waqti xaadirkan si aan beri kuugu noqdo gabar ku garab istaagta, gabar noloshaada si qurux badan wadadeeda yacni sabab u noqoto, waxaan kaa rajeynaya, aabe, inaad guur iyo arrimihiisa aanad igu soo qaadin oo aad, aabbow, ii ogolaatid inaan waxbarashadayda sii wato." Laakiin aabbaha wuxuu ku yiri: "Aabbo, intaan aniga dunida ku noolahay oo aan hor joogo ama aan kula joogo, waxaan rabaa ilmo aad dhashay inaan arko. Waxaan rabaa mustaqbalkaaga anigoo dhisay oo faraxsan inaan sii noolaado, sababtoo ah waxaan ahayuu dhahay qof da ah ama waayeel ah, waxaa laga yaabaa beritii Ilaahay inay ii imaato. Marka waxaan kaa codsanayaa, gabadhaydiyey, ninkan iga kaa soo doontay inaad guursatid oo ilmo aan awoowo u ahay inaan arko." Gabadhii marka waxay aabaheed ku celcelisay: "Aabba, aniga hadda guur ma rabo." Laakiin markii dambe aabaheed wuxuu ku yiri: "Waxaan kugu soo koriyey adigoo hooyada ay dhimatay agoonnimo, waxaan rabaa inaad warkayga qaadatid." Markii dambe gabadhii aabaheed warkeedii way qaadatay. Ninkii marka waxay tiri: "Aabe, ninkan aa ii wadid ama aa ii dooraysid waan guursanayaa, laakiin shuruudaan wataa. Shuruudda aan wato waxay tahay in ninkan xaafad hebel, xaafad markaasi oo ahayd xaafadaha qaaligaa, in uu idejiyo oo eriyadan ama xaafadan anaga aan deganaha uusan idejin. Waxaan kaloo rabaayay," tiri, "in aa adiga ila noolaatid, maadaama adiga keliya iyo aniga adiga keliya aan isla nooleen." Aabbihii wuxuu ku yiri: "Aabe, hadda waxaad noqonaysaa qof caruusad ah, aniga waxaan kula noolaa doonaa markaan ilmo aan awoowo u ahay arko, laakiin inta aa cusub tahay ceeb waay inaan kula sii dego, taas ninka xujaha uga dhigin." Balse wuxuu dhahay: "Markii aad ilmaha koowaadba dhashid, aniga waan kula noolaan karaa, ninkana waan ka dhaadhici karnaa." Adigu markii dambe ninkii xaafadii lagu xujeeyey waxay ahayd xaafad qaali ah, uusan guriga markaasi uu kireynayo uusan ka bixi karin. Aabihii markuu gabadhii uu dhahay: "Gabadha waa ku siinayaa, waa kusoo dhaweynayaa, laakiin gabadhaydu shuruuddaasay wadataa, inaad ereyadaas qaaliga ah xaafadaas u kiraysid, maadaama hadda aadan ahayn nin hanti leh, aadan ahayn nin maxaa la dhahaa dhaqaale kale iyo wax kale ay ku dooranaysa." Halkaas xujay ku hor dhigtay.
Ninkii wuxuu dhahay, taas ma awoodo, laakiin gabadhaada waan ka helay, waa gabar munaasib igu ah, balse waan isku dayi doonaa haddii awoodeyda ay noqoto inaan gurigaas ama xaafadaas ay dalbatay aan yacni dejiyo. Adigu ninkii wuxuu dadaal dheer u galay sidii gabadha uu xaafadaas u dejin lahaa. Wuxuu isku dayay bal inuu shaqooyin kaloo shaqada uu hadda haysto ka dheeriya raadsado si uu bal ijaarka beri u awoodo. Wuu awoodi waaye, wuu kusoo noqday odaygii. Wuxuu ku yiri, adeer, xaafadaas inaan dejiyo ma awoodi, laakiin guri waan u buuxinayaa, mustaqbal qurux badan waa la wadaagayaa. Gabadhi laakiin waxay go-aan ku gaartay oo ay ku adkaysatay in hadduusan xaafadaas dejinaynin inaysan ninkan guursanaynin. Markii dambe ninkii wuxuu dhahay, haddana waqti hala isiiyo. Sorry, microfoonka iga dhacay. Waqti hala isiiyo, waan haddana soo dadaalayaa. Nin wuxuu ahaay gabadha si dhab ah u rabo. Kabacdi markuu baryo maqnaaday, adigu nus bil markuu maqnaaday ama 15 beri, wuxuu kusoo noqday reerkii asagiioo dhahay, waan u ijaaraya xaafadda ay gabadhu go-aan ku gaartay in aan ku guursado ama aan u ijaaro. Bacdeen marka waxaa dhacday in xaafadii gabadhii yacni ay dalbatay gurigii loo sharaxo, kabacdi aroos qurux badan loo dhigo. Hamigii ay ka laheyd oo ahaa in xaafadaas ama eriyadaas oo gabdhaha markaas xaafadda laga aroos ay loo ama haddii guri looga gadaayo ama haddii la dejinayo la dejiyo, ayaa la dejiyey. Aabaheedna maalinkii uu galbinayay aaduu ugu duceeyey, maadaama ay taladiisii qaadatay. Ninkeedii ayadiina waxaa u bilaabatay nolol cusub. Ninkeedu wuu shaqayn jiray, halka gabadhuna ay gurijoog iska ahayd. Dan marka waxaa dhacday mar ay isqabaan adigu muddo sanad ah ayaa gabadhii waxay aabaheed ku tiri, aabba, ani ilaa iyo hadda waxba ma dhalin, waxaan rabaa inaad ila joogtid oo ila soo wareegtid oo meesha aan ku noola igula noolaatid. Aabbihii wuxuu dhahay, aabba, balanteenu waxay ahayd in haddii ilmo aa dhashid aan kula noolaan doono oo aan isku meel ku noolaan karno, laakiin hadda wax ilmaa maadan dhalin. Adigu gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey in inta ay ilmo ka helayso ay u sabarto, laakiinse asagoo weli awoowo noqon in ay xoogaa ceeb ku tahay inuu gabadhiisii iyo ninkeedii dhex galo. Dan marka waxaa dhacday sanadkii markuu adigu dhammaaday oo sanadkii labaad ay galeen, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabadhii uu telefoon risaalo ama message loogu soo diray telefoonkeeda. Messagekii markay aqrisay waxaa ku qoran in ninkeedu uu hagardaameynayo, uusan rabin, uu khayaano ku wado, uusan wax jacayla iyo rabitaan iyo mustaqbal dhab ah inuusan kala hayn. Dan markay messagekii aqrisay gabadhii waxay istiri, ha degdegin, qofkan messageka kuusoo diray waxaa laga yaabaa inuu yahay qof cadow ah. Kabacdi waxay istiri, ninkaaga waxaa ka aragtid keliya kula dhaqan. Laakiin sida messageka markay ka aragtay kadib gabadhan waxay bilowday inay intibaah siiso ama ay feejignaan dheeriya ninkeeda siiso. Marka awel wuxuu dhihi jiray habeenadii oo kale shaqa hebelaan ku maqanahay, maalmihii kale wuu kasoo daahi jiray. Waxaasoo dhan ayada waxba umaysan arkayn, gabar iska caruusadna way ahayd lisa oo nolosha ku cusub tahay. Dan ninkan wuxuu bilaabay marba marka kasii dambeyso in uu gabadhii kasii fogaanayo. Risaaladii ay aragtana ma aysan u sheegin. Marba markasii dambeyso uu kasii fogaanayo, sidii hore markay soo guursanayeen inuusan ahayn. Gabadhana markay risaaladan aragtay kumaysan baraarugsaneyn owele, ay ku baraarugtay ninkan inuu yacni gabadhii nacay, uusan rabin, uusan kalgacaylkii iyo rabitaankii hore uusan meesha ku jirin. Dan marka waxaa dhacday gabadhii ayadiioo murugsan oo ka aragtay ninkeedii inuu kasii fogaanayo ayay aabaheed la wadaagtay. Aabaheed wuxuu ku dhahay, aabbo, inaa u sabartid waayo, noloshu sabaray u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu shaqo, maadaama xaafadan qaaliga ay deji tiri, shaqooyin iyo wax kale inuu kaaga mashquulay. Waxay tiri, aabba, shaqo kaliya maaha, ninkan wuu iga sii jeedaa, ima rabo, markaan dhahona saan nolosha wax ka bedel, saan igula noolaa wuu idhahayaa. Dan marka waxaa dhacday aabihii inuu gabadhiisii ku qanciyay inuu mar uu ninkeeda isbedeli doono. Bacdeen marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah gabadha iyadoo fakaraysa oo xal ula oo ninkii ay soo guursatay oo aabaheedna uu ugu soo duceeyey oo aysan rabin inay iska furto, in ay saaxiibadeed oo ahayd ninkeeda xaas, sorry, ninkeeda haa saaxiibkiis naagta uu qabo oo ayadana saaxiibadeed ahayd oo ninkeedanba ay ku baratay ay u wacday. Waxay yacni rabtay inay arrintan kala tashato. Dan marka waxaa dhacday markay gabadhii saaxiibadii telefoon u dirtay oo tiri, waxaan rabaa inaa ii imaatid, mushkiladaas ay haysato inaan kaala hadlaan rabaa, ayaa waxaa dhacday in gabadhii markay gurigii imaatayba Ilaahay amarkiis ay si deg dega ugu baahatay inay musqusha ama xamaamka ay gasho.
Dan markay u baahatay musqusha ama xamaamka inay gasho, gabadhii telefoonkeediyaa soo dhacay. Telefoonkii markuu soo dhacay, waxay uga tagtay qol meesha fadhiga. Fadhiga marka Carabaha dhaqan, yacni qaabka u dhisan yihiin oo kale, guriga markii gudaha lasoo albaabka horeba laga soo galo, fadhigaa kaa hor imaanaya. Meeshii marka uga tagtay. Dan markay meeshii uga tagtay, telefoonkii waa lagu soo celceliyey, waa lagu soo celceliyey. Gabadhan marka waxay maagtay telefoonkan gabadha lagu soo celceliyayo bal u qabo. Dan markay fiirisaba, waxaa waaye raqamkii ninkeedii oo soo garaacayo. Hadday sii fiirisana, waxaaba ku qoranba "xabiibi" iyadoo ay ugu qoran tahay. Way rumaysan weysay, telefoonkii fiirisay, laakiin sida xaqiiqada waxay aragtay in raqamka soo wacayo iyo magaca xabiibka ay lagu qortay oo saaxiibadeed ay ku qoratay inuuba yahay ninkeeda. Sababta uu ninkeeda gabadhan u qiyaamayo, uu uga sii jeestay, uu yacni uusan usoo jeedin oo jacaylkii iyo kalgacaylkii uu kusoo guursada uu meesha uga baxan, inay sababtaanba tahay. Dan marka waxaa dhacday, gabadhii markay musqushii kasoo baxday, waxay tiri: "Sorry, waxbaan rabay inaan kuu sheego, laakiin go-aankii waan ka noqday." Marka waxay tiri: "Ma rabo inaan hadda kuu sheega, maalin kale ii imaaw." Gabadhii sidii ku fasaxday. Gabadhii halkii waxaa uga bilaabatay murugo. Haddana maysan ahayn qof fudud. Waxay ka fakartay bal gabadhan in oo ay arrintan u sheegto, ay la wadaagto iyo in kale, laakiin haba yaraatee lamaysan wadaagin, wax xumaanana umaysan geysan. Ninkeediyaa marka asagoo habeen habeenada kamid a shaqada ka imaaday, maadaama waxaan ay xaqiiqsatay oo risaalana loo soo diray, ay risaaladiina ku degdegin, oo ninkiina asagoo gabadhan soo wacayo, la sheekeysanayo, "xabiibi" ay ugu qorantahan indheheeda ku aragtay, raqamka ninkeedina yahay, gabadhana ay tahay asaga saaxiibkiisa xaaskiisa, ayaa waxay samaysay iyadoo aan ka labalabaynin ee ninkeedii waxay ka codsatay inuu furo, xataa aabaheed kalama aysan tashan. Dan ninkii wuu furay gabadhii, asaguna wuxuu ahaaba maryaa dalaaqada yacni ayada ka keenay afkeeda, wuu iska furay. Markuu gabadhii furay, gabadhii guriga aabaheeday ku laabatay. Aabaheeday wixii dhacdhan u sheegtay. Aabaheed wuxuu dhahaa: "Aab, anaa dembi kaa galay, anaa ninkan xun kugu daray, anisaan inuu kuu qiyaamayo ma umaleyneyn, qof saas dhan u xun inuu yahay ma umaleyneyn." Adigu gabadhii halkii waxaa uga bilaabatay murugo. Aabaheed wuxuu kula teliyey inay murugadan iyo waxaana iska khafiifiso. Markas wuxuu dhihi jiray: "Soo bax, waxaan ku wadaa meelaha moolasha oo kale si aad isaga khafiifisid." Laakiin gabadhi mar walba qolay isku soo xiri jirtay, way iska murugsaneed. Markii dambe adigu baryo markay murugsan tahay ee waxay go-aan ku gaartay, maadaama ayada qiyaamadeedii ay waxaanu murugo ku dareemayso, ninkan saaxiibkiisna uu qiyaamay oo xaaska uu la qiyaamana ay tahay asaga saaxiibkiis xaaskiisa, waxay go-aansatay inay ninkii u tagto oo isagiina u sheegto. Ninkii raadisay, waxayna u sheegtay in xaaskiisu qiyaamooley tahay, ninkeeduna qiyaamoolow yahay, ninkeedina iska soo furtay, asagana hadduu iska furaayona isagoo go-aanka gacantiisa ku jiro. Laakiin waxay tiri: "Ha fadeexaynin may, fadlan waxaan kaa codsanaa inaadan fadeexaynin, aniguma ninkeyga maana fadeexaynin, soo haddaad furaysid iyo haddaad qabaysidba taas adiga gacmahaagay ku jirtaa." Ninkii laakiin kamuusan labalabayn, islamarkiiba xaaskiisuu iska furay. Bacdeen marka waxaa dhacday gabadhii in murugadii ayadii ay kusii badatay, maadaama mustaqbalkeedii uu ka burburay, haddana qaab oo uu uga burburay, yacni qaab oo nin dhan oo xaaslaha inuu nin kale saaxiibkiisa xaaskiisa uu yacni la sheekaystay. Adigu bacdeen waxaa dhacday in gabadhii aabaheed uu kula taliyey inay murugtan iyo waxaan iska khafiifiso, inay waxaan yihiin qadar, inuu mustaqbalku yahay nasiib. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo gabadhii guriga kasii baxaysa oo aabaheed uu gaari ku wado, waxaa dhacday inay meesha kula kulmeen, xaafadooda agteeda inay kula kulmeen ninkii. Adigu waa sanad kadib markaas, ninkii oo asaga saaxiibkiis ahaa, ninkeeda saaxiibkiisu isagana xaaska iska furaayay. Markay kula kulmeen gabadhii, wuxuu dhahay: "Inaan kusoo raadiyeyaan rabay, maanta ii suurta gashay inaan yacni ku arko, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Kabacdi waxay tiri: "Waa isla hadli karnaa, waa caadi." Maalinay ballameen, waxay tiri: "Guriga aabahayna iigu imaatid aan rabaa, si halkaas waxaa iga rabtid iigu sheegtid." Dan marka waxaa dhacday, wuu u imaaday, wuxuu ku dhahay: "Waa ku mahadsantahay inaad ii sheegtay horta qiyaamadaas la ii waday, adigana waa lagu qiyaamay, anigana waa la i qiyaamay, waxaana adduunyadan wax walba aan ka dhacayn ma jirto." Marka wuxuu dhahay: "Hal arrin ayaan wataa, arrinta aan watana waxay tahay inaan adiga ku guursado ayaan rabaa." Gabadhii waxay la noqotay fajac. Waxay tiri: "Ninoo dhan waa ka quustay, adiga kuuguma sheeginay," tiri, "in aan guur iyo dana iyo wax kaa leeyahay, laakiin waxaan kugu sheegay maadaama qiyaamo iyo xaaskaaga kugu wada, saas darteed Ninkii marka wuxuu isku dayey in uu waxyaabo badan oo ayada aysan ogeyn inuu u sheego. Maxay tahay marka waxyaabahaas? Waxyaabaha uu u sheegay aysan ogeyn waxaa ka mid ahayd in gabadhan markii ay ninkeedii ku xujaysay inuu xaafadda eriyada qaaligaa dejiyo, in uu asagu dhaqaalaha kirada uu dhiibayey, uusan ninkeedu wax awood haba yaraatee uusan u lahayn, ninkanna uuba asaga u shaqaynayey. Gabadhan way arki jirtay in ninkan iyo ninkan saaxiib yihiin, laakiin nolosha hoose ama saaxiibtinimadooda hoose wax haba yaraatee kamaysan ogeyn. Kabacdi gabadhii way rumaysa weysay. Waxay ku tiri, guriga dhan ee aan deganaa ma adigaa ijaarkiisa bixinaysay? Wuxuu ku yiri, anigaa bixinaya, sababtoo ah ninkaagu awood uma laha inuu dhaqaalahaas dhan iska dhiibo. Waxaan arkay oo dhahay isagoo markuu shaqada soo galaba oo murugsan, asagoo ay ka muuqato inay wax ku taagan yihiin. Markii aan weydiiyin wuxuu ila sheergareeyey ama ii sheegay in adiga uu ku rabo, inuu ku danaynayo, inuu mustaqbal kula wadaago, balse duruufaha horyaalla ay yihiin in uu gurigaas aad adiga dalbatay ama xaafadaas aad adiga dalbatay in guri lagaaga ijaaro inuusan awood u lahayn. Bacdeen marka wuxuu dhahay, waxaan go'aan ku gaaray maadaama ninkani waxa uu sameynayo ay tahay ficil wanaagsan ama guur inuu aasaasayo, inaan anigu go'aan ku gaaro inaan dhaqaalahaas ka dhiibo. Gabadhii ninkii marka wuxuu in badan ku celceliyey markuu sirtaas u sheegay kadib in ay waxani calaf yihiin oo Ilaahay uu labadooda inuu isku qadarayay ama nolol inay wadaagaan sabab u ahaa inay dhici karto. Kabacdi waxaa dhacday marka gabadhii adigu markay ninkii xujaysay oo arrimo badan ku xujaysay, markii dambe way iska soo dhaweysay. Aabaheeday la shirtay, waxay tiri aabasaasay waxu jiraan, wixii dhanay u sheegtay. Aabaheedna wuxuu ku soo dhaweeyey inay guursato, inaysan iyaduna wax dembiye ku lahayn, isaguna wax dembiye ku lahayn. Dan marka waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii inay meeshii iska guursadeen, inay halkiina mustaqbal qurux badan iyo nin taajira oo dhaqaalo leh, ninkii saaxiibkii qiyaamay oo ninkeedii hore ahaana in Ilaahay uu qadaray laba qofood hadday yacni qiyaamo ku heshiiyaan dabcan ma sii socon karto, in labadoodii ay qiyaamadii ku kala boodeen oo ay heshiin waayeen, halkiina ay iyagoo yacni nolol wadaagin ay ku kala haadeen. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu leeyahay yacni qofka bini aadanka yacni Ilaahay musiibo kuma rido ilaa anagaa gacmaheena ku raadsana. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waa asaga Ilaahayna leeyahay. So gabadhan iyo wiilkan labadooduba qofba qofka kale qiyaamo isku keentay, oo labadooduba gabadhanna ay ninkeeda soo qiyaamay, ninkan uu xaaskiisa ay qiyaantay. Ilaahay wuxuu qadaray inay labadoodi isguursadaan, gabadhan inay heshay halka ay nin aan waxba haysanin ka guursatay oo ku qanacsaneed, inuu Ilaahay u qadaray inay ninkan bataajirka ay isguursadaan. Halkii ayaana waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii inay noloshoodii sii bulaasho, owlaad isku dhalaan, ayna noqdaan famil kaala aragoo famil aada u weyna. Ilaa markii dambena riyadii ay lahayd oo ahayd inay aabaheed ay isla noolaadaan, in aabaheed ay ninkan xujooyinkii hor dhigtaba ay ka mid ahaayeen inay aabaheed ay guriga kula noolaadaan oo u koreeyo guri kor iyo hoos ah, maadaama uu dhaqaalo leeyahay, aabaheedna ay dejisay qaybta hoose, ayadana ay degtay qaybta hoose. Qisadan marka waxaan ka faa'iideyna waxay tahay inaadan weligaa god aadan qodin, sidoo kalena aadan qof qiyaamin. Halkaas ayaan jeclahay inaan qisadii ku soo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshan waxaan kaa rajeynayaa inaad muuqaalka ama qisada liketa ugu dadaasho, sidoo kalena aad sii sheer garayso si asxaab badan ay u gaarto. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.